Ciidanka Kumaandoska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa mar kale maanta howlgal culus ay ka sameeyeen deegaano hoostiga Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa laga sameeyey aagga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qoraal kooban ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in ciidamada ay gudaha u galeen tuulada Xaliim Cadey oo hoos tagta deegaanka Buule Xaaji, islamarkaana ay halkaasi ay ku dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waa sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidamada ayaa soo bandhigeen hub fara badan oo kasoo furteen howlgalkaasi oo khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qoraalka oo nuqul ka mid ah ay heshay Cosob TV ayaa u qornaa sida tan: Ciidanka ayaa intii howlgalka u socday waxay ay dileen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ayagoo soo bandhigeen hubkii ugu farbadnaa kooxdaasi ay ka qabsateen, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Danab ayaa sidoo kale cagta mariyey dhammaan fariisimihii ay kooxdaasi Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulada Xaliim Cadey oo howlgalka uu ka dhacay, halkaas oo gabaad u ahayd kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka kumaandoska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan SMU, ayaa waxay burburiyeen goobo ay gabaad ka dhigan jireen kooxda Al-Shabaab oo ku taala tuulo lagu magacaabo Xaliim Cadey oo hoos tagta deegaanka Buule Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa lasii raaciyey qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, ma jirto wax hadala ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ay ka sheegteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhowaan ayay ahayd markii deegaanka Buulaxaaji ay soo weerareen kooxda Al-Shabaab, balse lagu jabiyey isla ayagii, islamarkaana lagu dilay tiro badan oo ka tirsan kooxdaasi. Jubbooyinka oo weli ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa badanaa ka dhacaa dagaal iyo weliba weeraro sababa khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac. Shalay ayay ahayd madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe u gaaray deegaanka Buulaxaaji ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi uu kulan kula yeeshay saraakiisha sarsare halkaasi ku sugan, isigoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa daraawiishta Jubbaland oo halkaasi kulan dhiirgelin ugu sameeyey.